40 fuusto oo basiin ah iyo kaalintiisii oo waxba ka badbaadin. Waa kaasa waxaan ka hayana maanta male.
Mala Noole mala noole.
Ilaahay maa nafteeda hadduu badbaadiya, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Ilaahu badbaadi Soomaali, ilaahu badbaadi.
Waxuu ka kacay koronto oo jiingada taabatay oo bactiri iyo wixii aas qabsaday. Saas darteed marka nafteenna ula orodnay, waxba badbaadi karin. Dabdamiskuna waa nagu soo daahay. Saas darteed way basteen meeshii, waana arkaysaan, indhiina ku arkaysaan.
Laa ilaaha illa Allah
Ummadda islaamka ilaa iyo lix boos waa inta hadda gubatay oo xaafadda oo qof wax ka baxsaday uusan jirin. Naftooda hadday la carareen mahana qof wax badbaadsaday male. Waxa ugu xoogganna waa shidaalkaas oo ahaanta iyo wixii uu gubtay oo aad indhiina ku arkaysaan. Ummadda islaamka ah, khayr iyo liibaan, guul Allah na sii Ilaahay.
Hodan Taleex waaye. Niyo masiibaa ka dhacday, dab yar baa dhacay meeshaan, xoolaheeni iyo dukaamadeeni iyo guryaheena ku gubtay. Marka niyo waxaan ku sheegaynaa dowladda ka codsanaynaa, dukaanka alle hal xaba kama badbaadin. Mar walbana oo ka dhacana dab sidaasay dabdamis kusoo daahaan. Gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, mar waa markii koowaad, waa markii labaad, waa markii saddexaad oo dab lagu dhacayo ee noo imaanaynin ee nagu ee meeshaan dhibaato un ka taaganta carwada. Marka ma aqaano, wallaahi bilahi, masiibadan annaga na soo raadsanayso. Mar walbana gobolka Banaadir waan eedeynaynaa 24 sac. Meeshaan waxaa ka dhacaysa un guryihii islaameed iyo guryihii
Hadda baabuurta maa lagala cararo alla baabuurta
guryaha ay gubtay oo waxaa naga gubnay. Marka halkaas dukaankana waa naga gubteen, halkaana noo imaadaan. Macnaha gobolka Banaadir waxaan ku eedeynayna 24 sac way soo daahan.
Dukaanka maxaa kaa badbaaday?
Wax naga badbaadi male, hal xaba badbaadi male. Wixii dhan iyo guri iyo dukaanba wax badbaadi male.
In xoogan ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee arrimaha caafimaadka u aada dalka Hindiya. Waxa ay la kulmaan dhiig baarato iyo dad dhiig miirad ah oo dadkaan u diirnaxaynin, qaarkoodna Soomaali ah, kuwa Hindiyaan ah iyo Etoobiyaan ay u dhexeeyaan muwaadiniinteenna caafimaadka u aada dalka Hindiya. Haddii shalay laga cabanayay safaaradda Hindiya ee Soomaaliya ay ku leedahay, maanta waxaa ku soo biiray loolanka Etoobiya oo cadaawadda iyo ciilka ay noo qabto maanta nooga faa'iidaysanayso muwaadiniinteenna ee caafimaadku aadaya Hindiya ee dalkeeda soo maraya in dhaqaale badan laga qaadayo.
Meel kasta Soomaaliya waa lagu haystaa. Rafaadkana haysto.
Qofka muwaadinka Soomaaliyeed ah marka uu Etoobiya tago, inta uusan Hindiya aadin, waxaa lagu xujaynayaa inuu sii shubo lacagta 25%, taasoo u dhiganta lacag $1,200 ah in qofka lagu hormarsado isagoo jooga Etoobiya oo weli aan tegin Hindiya.
Wallaahi waa wareer, wallaahi waa wareer. Laa ilaaha illa Allah, walaa xawla walaa quwwata illaa
Kaga sii darane, safaaradda Hindiya ee Etoobiya iyo howlwadeenadeeda iyo Itoobiyaanka xagga joogaba aad bay isku fahmeen, waxayna u heshiiyeen Soomaalida in lacag ay ka sameeyaan. Xitaa ajansiyadii iyo shirkadaha gaarka ah ee fiisaha bixiya ayay Etoobiya markan ay faragelinaysaa, iyadoo markaas ka dhex aragta muwaadiniinta Soomaaliyeed in lacago ay hayaan, dhaqaalana laga samayn karo.
Soomaali meel kastaa laga haystaa.
Hindidii, Itoobiyaankii iyo qayb Soomaalida ka mid ah ayaa isfahmay, kuwaasoo dhexda u xirtay inay dhibaato iyo lugooyo ay la daba taagnaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caafimaadka u aadaya dalka Hindiya.
Wallaahi wareer waa.
Arrinta la yaab kale waxa ay tahay, waa ay is og yihiin safaaradda Soomaaliya ee Hindiya madaxdeeda iyo shaqaalaheeda iyo safaaradda Hindiya ay ku leedahay Etoobiya, waana laba gruub oo isfahantay, wada shaqaysata, una heshiisay inay lugooyaan, dhibaateeyaan qof walba oo Soomaaliya oo Hindiya arrimo caafimaad u aadaya.
Dhibaato waa.
Muwaadinka Soomaaliyeed markuu ka soo baxo Etoobiya oo uu ka dego Hindiya, looma ogola in uu tago ee Hyderabad, oo waxaa lagu amrayaa in uu tago Delhi oo caasimadda Hindiya ah.
Soomaali meel kasta oo dhibaato haysto.
Hyderabad oo gobol weyn ah, Soomaalidu waxay ka helaan waxyaabo badan oo ay u baahan yihiin, sida adeeg caafimaad, goobo cibaado iyo sidoo kale meelo deegaan ah oo Soomaalidu aad ay ugu badan tahay. Sababta Delhi qofka lagu xujaynayana waa in isbitaallo heshiis iyo kontraag lala galay ay halkaasi ku yaalaan. Muwaadinka Soomaaliyeed ma lahan doorasho iyo sidoo kale meel uu isagu ku xulan karo isbitaalka uu rabo, meesha uu degayo iyo sidoo kale dhakhtarka uu la kulmayo.
Dhibaato wallaahi, dhibaato waay, dhibaato.
Dhammaan arrimahaasi waxaa go'aan ka gaaraya safaaradda Soomaaliya ee Hindiya ku taalla iyo sidoo kale isla waxay socdaalka ee Hindiya. Kale waxa ay muujisay, banaankan u saartay fadeexadda weyn iyo dhibaatooyinka xooggan ee shacabka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinteenna ku sugan ee Hindiya ay la kulmayaan. Weli lama sii gaarin xitaa lacagaha isbitaalada looga qaato, sidoo kale caafimaadka iyo arrimahaas kale oo qarashaad badan Soomaalida uga baxdo.
Dhibaato waa.
Qof markuu Delhi tagana wuxuu caafimaad u tagaa meel 30 kilomitir u jirta oo baabuur iyo qarash kale ah. Dhibaatooyinkaasoo idil waxaa geysanaya kuwa diirka iyo dubka nala wadaaga oo Soomaali ah oo aan u diirnaxayn walaalkood caafimaad darro haysa, ama aan u diirnaxaynin qof muwaadin Soomaaliyeed ah Oo dhaqaalihiisu yar yahay, xaalad caafimaad darna u yimid gudaha dalka Hindiya. Safaaradda Hindiya aynu ku leenahay ee Soomaaliyeed ma lahan safiir, oo safiirkii hore xilka oo laga qaaday, safiirka cusub ee la magacaabana weli sooma gaarin. Hase yeeshee waxaa si kusima ahaana safaaradda uga sii shaqeeya, gacantana ku haya howlaha safaaradda, nin la yidhaahdo Cabdirisaaq. Waana shaksiga si weyn u maamula, gacantana ku haya howlaha safaaradda. Isaga ayaana kan dhiig macaashka badan ku wada muwaadiniinta Soomaaliyeed, dhibaatooyin xoogganna ee u geysta.
Dhibaatadeeda leedahay.
Waana dhiil la wada galay, lana galay shan hosbitaal iyo sidoo kale oo ka fog magaalada 30
Ilaaha ummadda ka qabo. Ilaaha ummadda.
Hi, I'm Steve Ballmer. I spent 34 years growing Microsoft, 10 years
30 kilomitirna u jira, taasoo boqolaal qofood oo hadda ku xiran Etoobiya weli aysan imaan Hindiya, haddana lagu xujaynayo in Delhi ay ka degaan.
Ilaahay ummadda ha ka qabto. Holaca ka socda,
Dhibaatadan waa mid sii badatay, Soomaaliduna ay aad uga cabanayeen. Ma jirto dowlad, ma jirto safaarad, ma jirto muwaadiniinta cid u diirnaxaysa. Waxaan idinkaga soo hadlayaa meel 10 tallaabo jirta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, oo ay ahayd in howlahan oo idil iyadoo ay qabato, maadaama ay tahay muraayadda dalkeenna ee arrimaha dibadda. Waxay ahayd in lala xisaabtamo kuwa u heshiinaya in qof caafimaad aan haysan oo bukaan ah lacag intaas xadaafa laga qaado.
Dhibaato.
Laga soo bilaabo safaaradda Soomaaliya ee Etoobiya ilaa safaaradda Soomaaliya ee Hindiya ayay ahayd in wasaaraddu ay la xisaabtanto, la dabagalo, si muwaadiniintu ay u helaan xuquuqa iyo xaq ay u leeyihiin in caafimaad ay helaan.
Soomaali dhibaato ku socota. Ilaahow Soomaaliya u gargaar.
Meel walba shiraako iyo shirko gaara ayaa xirtay oo Soomaalida lagu dhibaataynaya. Haddii ay Hindiya tagaan xitaa usii dheer tahay tacadiga xooggan iyo dhibaatooyinka loo geysanayo.
Ilaahay u gargaar. Maxaa sameynaa Soomaaliya?
Doorkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxda qaranka ee meesha ka maqan, taasoo la rabay in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu helo. La socdo xogo, warbixinno iyo cadeymo kale aan soo bandhigi doono oo aan uga hadli doono dhibaatooyinkii jariimooyinka xooggan ee Soomaalida ay kala kulmaan dalka Hindiya.
Dhibaatada Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين، أما بعد. Maanta oo ay bisha Oktoobar tahay 9, waxaan aada ugu faraxsannahay mar kale inaan sanadkii labaad furno tababarkii macalimiinta qaranka oo dufcaddii labaad ah, oo runtii soo maray, sida uu agaasimaha sheegay, nidaamkii xulitaanka macalimiinta ama nidaamkii qaadashada macalimiinta oo si cadaalad ah lagu soo xulay, oo dokumentkooda lasoo hubiyey, oo maaragtay diyaar u ah inay wax ka dhigaan dugsiyada dalka.